Waa tahay, munaasabadii ciidda innagoo ku guda jirna maalintii labaad, yaad halkan ka salaami lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saleebaan Ciise Cawaale. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo aada u ballaadhan oo reer Ciise Cawaale la yidhaahdo. Ugu horeyna waxaan salaamayaa oo kale hooyadii iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo intii ila dhalatay dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib haddaan salaan ka soo gudbo, intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysaa ee muslina ee ciidda farxadda ciidda ku guda jirtana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa jira dhibaatooyin ummadda islaamka ama dalkeena Somalilandba aada imanka Hargeysa weliba caasimadeenna aada u haya oo ay ka mid yihiin xadhkaha leyrhka oo kale. Xal oo kale roobab waaweyn oo nimco leh ayaa daay, laakiin waxaa dhibaato weyn dadka ku haya waxay ahayd xadhkaha leyrhka oo jilicsan. Shirkadaheena dalkuna aanay aqoonin siday isbeddel u samayn lahaayeen ama bulshada uga wacyigelin lahaayeen inay xadhigga ugu jira iska beddelaan, ayaguna aanay awoodii lahayn ay ku bedeli lahaayeen ee ay lahaayeen inay beddelaan. Markaa waxaan odhan lahaa xadhkaha leyrhka haddaanay shirkadaha leyrhku aanay awoodu lahayn inay beddelaan, dadka ha ku wacyigeliyaan inay ayagu dhaqaalahooda ay u saamaxdo oo ay iskaga beddelaan. Markaa xadhkahaas waa wax dhibaato badan dalka ku haya, ayagoo habeenkii dhulka yaallo oo daadku marayo ayaan cidina ogeyn, gaadhiyaashu ay jarayaan, wax walba ay dhibayaan. Leyrhkana dee dadka looma odhan karo waa dhibaato yar leyrhka oo dee dhulka gaadha oo biyaha la falgala. Markaa horta leyrhka waxaan odhan lahaa shirkado kala duwan iyagoo waddanka jira, taana iyadana ha laga digtaanaado.
Waxaa jirta matalan asxaabtii aad iskuulka soo wada dhigan jirteen oo eheliyadii oo kale, mar labaad yaad halkan salaam aad u marin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad wanaagsanto wallaahi, farxad wanaagsan baad xasuusay. Waxaan ahay qolada sanadkan Jaamacadda Hargeysa ka qalin jebinaysa 5 yearska program 5 years engineering ka baxaysa sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee waxaanu arday tiradooda ay gaadhayso 79 arday baanu iminka ka wada qalin jebinayna isla kuliyadda engineeringa. Dhammaan waxaan leeyahay iyagana meel ay joogaan iyo faamiliyadoodaba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adigana walaala aad baan kugu mahadnaqayaa, aad baan kugu mahadnaqaya, waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.